Maxkamadda sare ee Somaliland oo u yeertay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka qaybgalay shirka madasha Heritage ee ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay xafiiska xeer ilaalinta oo mar kale eedo waaweyn usoo jeediyey ama kusoo oogay Xildhibaan Abiib iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ahaa siyaasadda Somaliland, islamarkaana ka qaybgalay shirka madasha Heritage ee lagu qabtay gudaha dalka Jabuuti. Haddaba waxyaabaha lagu haysto Xildhibaan Abiib iyo siyaasiyiinta kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay Madaxweyne Biixi oo mar kale qaabilay xubno sarsare oo ka socday dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasi oo soo bandhiga qorshe ictiraaf lagu siinayo xukuumadda Somaliland, xilli Madaxweyne Biixi uu markaasi bogaadiyey qorshaha dowladahaasi ay kusii labajibaarayaan rabitaankooda ku aadan in diiradda la saaro qorshaha lagu horumarinayo deegaanada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dowladahaasi oo si weyn u bogaadiyey Madaxweyne Biixi iyo go-aanimadii geesila lahayd ee uu qaatay ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Maxaa ka jira in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan uu qaadanayo go-aan ka dhana madaxweynaha la doortay ee Somaliland, xilli ay jireen xubno dhexdhexaadinaya khilaafka u dhexeeya labadani mas-uul oo salka ku haya siyaasiyiin laga ceeriyey xisbiga Wadani? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u yeertay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah siyaasadda Somaliland, kana qaybgalay shirka madasha Heritage ee sanadkan ka dhacay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shaacisay in xafiiska xeer ilaalinta dacwado kala duwan uu kusoo oogay mas-uuliyiintana uu ka mid yahay Xildhibaan Abiib. Dacwadaha lagu soo ooday mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah in ay la kulmeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu maalmo ka hor si weyn weerar ugu soo qaaday xukuumadda Somaliland xilligii ay socdeen doorashada. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta kusoo eedeeyey in ay arintaasi ama sidoo kale madashaasi kaga hadleen arrimaha siyaasadda Somaliland, islamarkaana ay jeediyeen hadallo ay shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen. Waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiintan ay hortagaan maxkamadda sare ee Somaliland, iyada oo su-aalo laga weydiin doono waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiintan kale oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland ayaa ka qaybgalay shirka madasha Heritage oo sanad weliba lagu qabto dalka Jabuuti. Waxaa shirkaasi ka qaybgalaa mas-uuliyiin ka socota guud ahaanba dhulka Soomaalida, iyadoo oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Xamar. Waxaa la sheegay in shirkaasi uu ka qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiintan ayaana la kulmay xubnahaasi, iyagoo oo kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland. Si aada xafiiska xeer ilaalinta ayaa banaanka usoo dhigay in Xildhibaan Abiib uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Inkastoo xildhibaanku uu si weyn uga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, haddana waxa uu dhanka kala sheegay xildhibaanku in Somaliland xilligan wixii ka dambeeya laysugu safri karo, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliyana ay soo gaari karaan qeybo ka mida deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamay in xildhibaanka uu ku xadgudbay shuruucda u degsan Somaliland, isaga oo si weyn ugu gafay marka loo eego dowladnimada. Arrintani oo si weyn loo hadalhayo ayaa lagu soo waramayaa in Xildhibaan Abiib uu sheegay inay jiraan dad shirqool u maleegaya oo damacsan in isaga ay qaarijiyaan, laakiin siyaasiyiinta iyo xubnahan ayaa tibaaxay in tallaabadaasi marnaba aysan run ahayn, xildhibaankana uu doonayo in uu ku marmarsiyoqdo in isaga la beegsanayo. Xildhibaan Abiib oo la rumaysan yahay dhowr bilood ka hor in xabsiga loo taxaabay kadib markii sidan oo kale lagu soo oogay inuu galay dambiye qaran, ayaa haatan waxaa wajahaya eedo waaweyn oo uga imaanaya shacabka Somaliland, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale. Xildhibaanka ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu qaaday waddo qartajeexa, isaga oo meesha ka saaray qaranimada Somaliland. Mar uu la hadlay mid ka mid ah wariyayaasha magaalada Hargeysa ayaa xildhibaanka waxa uu sheegay inay jiraan dad ugu hanjabay in isaga la tooganayo, laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, sidoo kalena aysan jirin cid isaga toogan karta. Waxaana uu eedeyn culus u jeediyey mas-uuliyiinta xukuumadda dhowaan la dhisayo ee xisbiga Wadani, isagoo tilmaamay in xubnahaasi durba ay bilaabeen aargoosi iyo in ay si gaara u beegsadaan mas-uuliyiinta, waa sida xildhibaanka uu sheegay.
Sida weyn ayaa looga hadalhayaa guud ahaanba Somaliland arrinta ku saabsan xafiiska xeerlaalinta iyo eedaha kulkulul ee xafiiskaasi uu usoo jeediyey marka loo eego mas-uuliyiintana uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Tallaabadani waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan waxyaabaha ku aadan xubnahani eedaha loo jeedinayo. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay si weyn u beegsadaan xukuumadda Somaliland, iyada oo dowladda Jabuuti durba ay bilowday inay cunuqabatayso xukuumadda, waa sida xubnaha kala duwan ay sheegeen. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in dowladahaasi iyagu ay ka dambeeyaan shirqoolada loo maleegayo xukuumadda iyo in xukuumaddu aysan helin ictiraaf, tallaabadaasi oo si rasmi ah loo shaaciyey in laga shaqeynayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayeen iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Madaxweyne Biixi ayaa la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladaha markaasi Ingiriiska iyo Mareykanka. Xubnahan ayaa la shaaciyey inay u yimaadeen Somaliland sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen nidaamka hay-adeed ee ka jira gudaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa la shaaciyey in ay u gudbiyeen Madaxweyne Biixi inay ka shaqeynayaan sidii ictiraaf loogu heli lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo sii laba jibaari lahaa tallaabooyinada lagu taageerayo xukuumadda iyo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayaan tallaabooyino xasaasiya oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Biixi ayaa maalmihii u dambeeyaba waxa uu si weyn usii ambaqaadaya qorshaha weyn ee ku wajahan in meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana uu tilmaamay in weli uu qeyb ka yahay siyaasadda maadaama uu yahay oday usoo halgamay dalkani Somaliland. Marka la eego sida ay caalamku ugu bogaadinayaan Madaxweyne Biixi go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee ahaa in uu aqbalo in la qabto doorasho isku sidkan lagana guuleystay, islamarkaana uu ku dhawaaqay in doorashadaasi natiijadeeda uu aqbalay. Tallaabadaasi waxay ahayd mid ay si weyn caalamku ugu bogaadiyeen madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu bogaadiyey qorshaha geesinimada leh ee uu qaatay iyo sida markaasi caalamku ay indhaha ugu hayeen doorashadii ka dhacday Somaliland ee isaga ay abaalka ugu hayaan shacabka Somaliland. Waa sida xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka socday dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay ugu sheegeen Madaxweyne Biixi oo goor sii horeysay ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo amuurihii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.